Wixii kaleeto inay ku xaragoodaan waa la ogol yahay. Xaragadaas xaggee lala aadaya wey? Xaragadaas xaggee lala aadaya? Gabadha muslimadda waa ka xaaraana niri. Hadday dhar qurxoon gadatay iyo hadday dahab gadatay iyo hadday tinta midabaysatay iyo hadday wax kasta ismarido, meel aan ninkeeda ahayn, cidaan ninkeeda inay iskugu xaragayda waa ka xaaraan wey. Allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad. Marka sidaasaan leeyahay, xaragadii waa idiin bannaan tahay, laakiin gurigiinna dhexdiisa ha noqoto. Gabar muslimadoo gabar kale cawradeedii u faydin, ee gaalyay u faydin, nin yay u faydin kale, yaani diinta xaraga raadi, diinta yaynay ku dagno, diinteeda dhibaato u geysanin. Wabilaahi tawfiiq, wasala allahu calaa sayidina Muxamed. Ilahay khayr ha ku siiyo insha Allah.
Jazaahu Allah khayr Sheekh Maxamed Rasaad.
Baaraka allahu fiik.
Sidaasi uu muxaadarada noogu soo gabagabeeyey, walow waqti fara badan uu iga qaatay, haddana waa iska samraya insha Allah.
Baaraka allahu.
Waxaa caddaatay inaanan tabar lahayn oon iska celin karin. Runtii muxaadaro qayim ayay ahayd.
Laa ilaaha.
Gabdhaha in badan shiikha way ka dalbeen jamaalulmar'a, jamaalulmar'a. Waxay la tahay maanta in dushiina lagu caddeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu idinka dhigo kuwii raaca wixii shiikhu uu yidhi oo wanaag ah ee aydan khilaafin. Dabcan waxba ha xanaaqina, waraaqba halkan lagu soo qoray la leeyahay dumarkii waa la waaniyey, ragga ha la baraarujiyo. Waxaad halkaa ka muuqata gabdhuhu inaanay samraynin, maxaa yeelay shaloo dhan baa ragga u lala dhacayey. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Maanta waa maalinkii ragga. Markii la yidhi 10 daqiiqa ha lagu dara, gacmaha say u taageen oo u farxayeen baad ka arkaysay. Marka iska dulqaata, wanaaggiinna unbaa la waday. Sida shiikhu uu sheegay, waxaa waraaqa ee hor yaalla wuu ka wada jawaab xaqiiqdii. Burukaa ka mid ah, tinta oo maaragtay, waxyaabahaasoo dhan shiikhu si cad ayuu uga jawaabay. Hal su'aala ayay gabri soo qortay, waxay leedahay gabdhihii la qabay la garay oo waxaa tiri raggooda ha isku qurxiyaane, aniga haddaan la i qabin maxaan samaynayaa?
Okay, kalaam jamiil. Yani waa su'aal fiican waay runtii. Gabadhaas muslimadaahi hadday isqurxido oo gurigii hooyadeed iyo aabbaheed ay joogto, waa inay gurigaa dhexdiisa la dhaafinin. Yacni ma kala le isqurxintu midaan la qabin iyo mid la qabaahi mamnuuc midna kama ahanana, laakiin labadaba waxaa mamnuuc ka ah inay guriga bannaan kala baxaan. Warcad maaho. Marka gabadhii waa xaragootay oo guriga dhexdiisa ku xaragootay, laakiin cid kale yay tusin. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inay niman yidhaahdaan oo bahalkan internetka la yidhahdaa la isku shukaansadaa baan maqlay, tinta ii soo bandhig iyo iiga warran tintaada iyo siday tahay. Xabad ha u sheegin inaadan mehersan, xabad ha u sheegin. Waxaan ahayba markaan isguursanaan is arkaynaa. Maxaa yeelay haddaad inta quruxdaada uga warranto, jirkaaga uga warranto, wax walba uga warranto, ilaa ma guursanini oo yidhahdo dhaafi, marka mid kale taas sheeko wanaagsan oo ka fiican keentay ka warran. Marka xabad ha uga warramin. Ninaad isu shukaansataan ninkaagii maaha, khalwo lama samay kartid, quruxdaadana ugama warrami kartid. Tintaada ii sheeg iyo kubkaaga ii sheeg iyo qoobkaaga ii sheeg iyo xagga ii sheeg iyo midna xabad kama jirto. Waxaas lama ogola diinta Islaamka. Marka intaas ayaan leeyahay, gabdhaha waa isqurxi karaan, quruxdooduna yayna dhaafin. Maanta ma arkaysaa ayaga yay dhaafin insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu calaa sayidina Muxamed.
Arrinta arooska dharka aan lagu dhiganaynin, waxay rabaan inay kala ogaadaan ma jilbaabkaan la dhigaynin mise qof baa yidhi macnaha ma yara cadda.
Okay, haddii jilbaabka maxaa loo sita weeye? Jilbaabku waa guri yaroo socda weeye, guri yaroo socda maa soo gurigeedii gabadha oo yaroo socdoo la socda ma ahayn. Marka nebigu wuxuu yidhi gurigeedii meelaan ahayn yay dhigin ayuu yidhi nebigu. Ka warran jilbaabkii inay iska dhigto, ka warran. Ayib, dharkeedii kala jilbaabka mar hadday dhigto diracay la soo hartay wey. Markaa dee wejigeedi waa muuqdo, surkeedi waa muuqdo, qoorteedi muuqato, caloosheedi muuqato, badhideedi muuqatay. Marka lama ogola arrinta ayada ah. Yacni gurigeeda ayay dhigi kartaa wey, macnaha gurigeeda dhigi kartaa wey. Marka xijaabkeedii iyo wixii ay wadatay hadday dad ugu tagto gurigood, casuumad ugu tagtay iyo hadday martido. Maalan su'aal baan weydiinaya. Gabadhi muslimadaad guri bay timid, cid bay soo martiday, gurigii waxaa jooga rag baa jooga ajnabi ku oo ku-xil leh ayaa jooga. Gabadhaasi gurigaas ay joogto oy martida xataa ku tahay ee nimanka ajnabiga joogaan, yacni qolka ay seexanaysa moogii, miyay dhici kartaa inay xijaabka dhigto xataa meeshay adeegaysa iyo jikada dhexdeeda? Waa maya, soo maaha. Meel alla meesha la iskugu tago waa sidaa weeye, meesha la iskugu tago waa sidaa weeye. Gabadha muslimadaahi dharkeeda ma dhigi karto, sidaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa loo raacayaa. Marka maaha gabdho keliyahan isla nahay, maaha saaxiibtay gurigeedaan tegey keliyata maaha. Waxa weeyaan gabadha muslimadaahi Biayi xaalin ayuu ku soo bixi karaa nin ajnabiya oo uu daawo karaa, nin ajnabiya oo arki karaa oo matalan magac biduuni aynan magac sheegin, arrin yaran rabaa inaan idiin sheego. Nin baa waxaa dhacday, xaaskii baa ka xanuunsaday. Gabarh deriskiisa asaga yaa intii xaasku ka xanuunsanaa u kaalmay jirtay. Xaaskii oo isbitaalkii jirta yay waxay damacday ilmihii iyo waxa inay cunto u karkariso. Gabadhan gabarh xijaaban mahna, caadi u labisneed, hawaa ka gashay. Marka sooyo katiifada hoostaa la ila soo qaad basementiga. Isma lahayn ninkan aad deriska tihiin oo intaanu xaaskiisa jirin ilmahiis wuxuu samaynaysay, maba ku fakerinba. Gabadhan waa ku soo booday bal waa la weydiiyo, anigaana weydiye, dadkii weydiiye ka mid ah, maxaad u samaysaan qadiyaddan? Wuxuu yidhi markay adeegaysa guriga yaan meel jirkeeda ka mida arkay buu yidhi. Meel jirkeeda ka mid a aan arkay buu yidhi. Meeshuu tilmaam waxay ahayd meel hadday xijaab wadata aan la arkeen. Bal u fiirsada hadalkaa, meel hadday xijaab wadato aan la arkeen. Khalwa waa timid, xijaab la'aanna waa yimid, damacaasaa yimid. Marka walidaalik diinta islaamku waxay ka hortagtaa daa'iman wax alla wixii keeni kara soo jiididay ka hortagtaa marka horeba. Sharta intaan lagu dhicin ka hor ayay irideeda xirtaa diintu. Marka sidaa darteeda ha layska jiro qadiyadda ayadaa. Yaan la dhihin waa ina abtigay iyo waa ina adeerkay iyo waa ninkayga dumaashidii, ninkayga walaalkiis iyo waxaasi waa wada mowt iyo dhibaato weeye. Gabadha muslimadda ahayd diinteeda waa inay ilaashato weeye. Yacni Sheekh Cabdallah ibnu Jibriin, alla yakfir lahu, waa nool yahay weli, marka Ilaahay u dembi dhaafo. Yaa hamiin waxaa la weydiiyey masaladaas annagoo darsigiisa fadhinay. Wuxuu yidhi gabar baa waxay soo weydiiyey, teleefon soo wacday, waxay tidhi nin abtigaya ayaa jooga, mar kastana indhahu ila raacayaa markii aan meesha ka shaqaynayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi haddaad aragtay inuu indhihiisu kugu sallidan yihiin, abtigaaba ha ahaadee, dharkaaga xijaabka qaado. Waa abtigeed weeye, laakiin waxay ka garatay inaanu normal ahayn, tasalludka uu tasalludan yahay ama dabeecada reer galbeed buu kusoo ta'aturo ama balaayo kale ku ta'aturo, yaa ka warqaba. Marka wuxuu yidhi dharkaaga xijaab kaa qaado, waa abtigeed weeye. Walidaalika waxaa la ogaaday haddii shayga ay wax ka soo ifaan, xataa qofka maxramka waa inay ka xijaabato gabadhii hadday aragta sidaas oo kale. Marka sidaas ayaan leeyahay, wabillahi tawfiiq.
Waxaan kusoo khatimayaa anoo ka codsanaya sheikha daqiiqad inuu kusoo koobo su'aal in badan soo noqnoqoto ah dhallinyarada silsiladaha xirta, dhagaha durta, dharka ku dhegganna qaata oo haatan soo badatay. Naseexo yaroo daqiiqada, insha Allah.
Baaraka allahu fiik. Horta waxa weeye silsiladda la xidhanayo hadday daahab tahay waa muxaram, hadday saliib tahana diinta uga baxaya, karos hadday tahay diinta uga baxaya, waa gaal wey. Karos buu xirtay, uma baahna in la weydiyo ma muslimata mase muslim maahid, waa gaal weeye. Maxaa yeelay shay lagu yaqaano diinta almacluum min addiini bidaruura oo in lagu gaaloobay ogyahu qofkii gashaday waa xaaraam weeyaan. Hadday dahab tahana shay muxaramahoo la xarimay oo nabigu uu xarimay xadiidkiisa ayuu ku dhacay qofkaasi. Marka bal horta silsiladaa gashashadooda qofku ha ogaado hadduu muslim yahay inaanay bannaanayn, ha ogaado. Qaara wax ku dhalaya waa bir weeye silsiladan gashaday. Dayb bir hadday tahay maxaad u gashata weeye? Wiilal gaalaha hositaan arkay, haa tashabuh bilkufaar bay noqoto. Marka haddana hadday bir tahay hataa ama dhagax kale laga sameeyo, hadduu gaala ku dayshada u sameeyo iyadana waa muxaram weeye. Marka biayi ariiqa ay xalaal ku tahay, imaa inay tahay aliqtidaa'u bilkufaar iyo inay tahay maadda iskeedaba muxaram oo ah, ama diiniyan ha noqoto ama shay kale dahabkii ha noqotee, waa muxaram weeyaan. Dhegahana sidii oo kaleeto. Hadduu qofku maanta isku jabo lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali walmutashabbihaati min annisa, almutashabbihiina min alrijaali biاlnisa'i walmutashabbihaati min annisa'i bilrijaal buu nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Ninkii haweenka ku daysada nabigu wuu lacnaday. Ninkii haweenaydii ragga dharkiisa gashato oo timaha jarato oo nin ragga iska dhigta camal oo maanta ma arkaysaa saa usoo labisatana nabigu wuu lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay dharka aad isku dhedhejinaysaan iyo maanta gaalada ku dayashadooda, shareecada islaamku markuu qofku muslim yahay ma qabo. Hadduu qofku marka taasina waxay tusinaysaa inuunu qofku auna qabinin hawiyad, inuuna lahayn, yani inaanu lahayn kumaa tahay inaanu garanaynin. Marka dhallinyarada waxaan leenahay akhlaaqdaas ama burburkaas maanta aan ka hadlaynay muxaadaradan, muxaadarada ka horreeda globalizationkan kaga hadlaya weeye, jiiniska gaaladoo la hirgelinayo, maarkooyinka la hirgelinayo, Funaanadaha ay hirgelinayaan, jiiniska ay hirgelinayaan, dahabka la xiranayo, kulli waxaasoo dhan waxa weeye aday khasaaro kugu taha runtii, dad kale tad u faa'iidaynaysaa.
Jaagada la xiranaya.
Qofka muslimka ahi ha ka joogsado qadiyadda ayada ah. Waxaan doonayaa qofka muslimkaa inuu noqdo qof cizi leh oo diintiisa ku cizi leh oo diintiisa ku sharfan oo garanaya cidda uu la dhaqmayo, cidda uu ka fogaanayo, cidda uu ku dhowaanayo kala garanaya inay noqoto. Marka waxaan leeyahay shabaabka diinta islaamka muslimiinta waa inay diintooda u soo noqdaan ay gartaan kuma cadowgooda. Qofku haddaanu cadowgiisa aqoonin waa mushkilad weeye, mushkilad weeye. Marka haddii cadowgeena aanan garanaynin, yani annagaa ku baaba'ayna. Walaalaha marka waxaan leeyahay, ayuha alikhwa, iska dhaafa waxyaalaha sida xil kalehoo loo xiirto oo timaha meelaha deelalka lagu samaynayo iyo lagu xidhanayo iska dhaafa, cidiyaha la dheeraysanayo iska daaya, dhegaha dahabka aad suranaysaan iska daaya, silsiladaha aad suranaysaan iska daaya, jeegada si xun loo xiirtay oon sheegay iminka, waa midaan sheegaya iminka, deelalka iyo wax xilka lagu samaynayo iska daaya, dharka sida xilka laisugu dhejinayo iska daaya, waxyaalaha aad qaadanaysaan oo ama kabaha lagu xayeysiinayo oo kambaniyaalka lagu quudinayo runtii cadowga islaamka inaad gadataan dharkoodood geesinimo gelidaan iska daaye.
Jaagada la xiranaya.
Nike baa ka mid ah waxyaalaha oo maanta lagu samaynaya ayaa ka mid ah. Mataqa koofida xunoo looga dayanaya Maraykanka, maxaad ku ogtay meel laga keenayo ciday kusan leedahay oo koofida fooda dheer loola qaadanayo? Laa, maaha qofka inuu sidaa sameeyo. Waxa weeye inuu iska jira wey waxaan wixii cawradiisa uu ku asturay, dharka uu ku xaragoonayo waa la yaqaanaa, laakiin iska jira waxyaalaha popularity-ga gaalkaa loo samaynayo ama Michael Jordan ama Michael Jackson iyo lagu xayaysiinayo. Ee ikhwaani, cilmi ma tiidin, iska ilaaliya arrinta iyada. Diintiinna iyo akhlaaqiyaadkiinna iyo sharafkiinna iyo ummadnimadiinna ilaaliya. Waxaana la kala dagaalamaya waxa weeye inaan noqonno calal ay hadba dabayshu dhinac u qaadda, inaan noqonnaan laka doonayo. May, saa maaha, saa maaha. Yacni qofka muslimka hawiyaddiisa iyo diintiisa inuu ilaashado ayaa ka waajiba. Marka ayuha alikhwa, arrinta ayada ah waxaan doonaya nin kastoo annaga naga mid ee dadka halkaa isugu yimid sanadka dambeeto inuu keeno dhowr lumay, inuu soo keeno.
Insha Allah.
Yowna annaga naga lumin, yowna mid adinka idinka mid lumin, kuwa lumay inuu soo keeno mogi asagu yuunu lumin.
Insha Allah.
Maxaa yeele faa'iidada waxa weeye qofku markuu diinta dhegaysto inuu ku duulaan tago oo ka dhigto mataqaanaa beteri inuu ka dhigto weeyaan. Beterigiinu waxa weeye dhallinyarada lumay ee iminka kalaabyada ku jirta oo khamriga cabayaan oo haweenka gaalada lagu salliday oo la rabo in la soo saaro waxaanan wax caqiidaa lahayn la soo saaro la rabo, soo celiya. Kuwa qaadka cunaya ka soo daadiya, qaadka ciriiriya horta marka hore, oo waa inaan sidaan shala kaga hadlay ayaan ku leeyahay, ciriiriya kuwa qaadka cunaya horta hore. Niman badan oo qaadka cunaya inay joogaana dhici karta. Waxaad ogaan doontaan waxyaalaha aan idin leeyahay. Haddaad kaligaa meel fadhiisato anoo aniga cara ii qabanin, inta uu kuu geysta qaadka markaad fiirido adaa ogaan doonta dhibka uu leeyahay, adaa ogaan doonta dhibka uu naftaada u leeyahay, dhibka uu carruurtaada u leeyahay, dhibka uu xaaskaaga u leeyahay, dhibka uu ahalkaaga u leeyahay, dhibka uu bulshadaada u leeyahay, dhibka uu dhaqaalahaaga u leeyahay, dhibka uu diintaada u leeyahay, adaa garan doontid. Markaasaa colaadaad ii qabtaa inta kaa baxdaad dhihi doontaa, wallaahi waxaanoo dhan waa run, waa balaayo, saanu la dagaalamaa. Marka waxa weeye dadka kuwa cunana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqo, iska daaye. Sharikadaha Ingiriiska ee waddamada gumaysan jiray oo ka soo asaasay oo Yaman iyo Kenya iyo oo ka soo asaasay, maanta in annagana lagu fuliyo nalaku baabi'iyo. Hargeysa uu gumaysan jiray kulli meel kasta waa geliyey, qof kasta waa ku xambaaray. Way og yihiin waxa uu samaynayo, laakiin waxa weye maxaa iga galay? Soo muslim ahan qofkuu baabi'inaya, maxaa iga gala? Ha baabi'iyo. Annaga waajibkanagu marka waxa weye inaan ka hortagno weeyaan. Haddii gaalku uu kuu daayo, uu ku ogaaday inuu ku baabi'inayo, annagu inaan ka hortagno weeye. Marka inta cunaysayna Ilaahay ka baqo oo maanta qaraar gaaro oo waxaad tidhahdaan go'aanan gaarno aan iska dayno qaadkaan cunno. Meesha uu ka soo galay Ilaah lagu soo geliyana awda oo xira, dhaqaalihiina waa idiin xasilayaan, qoysaskiisnina waad isku soo noqonaysaan, ilmihiina idinkama hallaabayaan. Joojiya. Idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban fashiibantu ahli lbeyti kulluhum raqsi, buu yidhi ninkii. Haddii ninka odaga guriga ugu weyn durbaan garaaca uu yahay, guriga dabeecadiis waxay noqonaysaa odagaa durbaanka garaacaya inay u wada sacbiyaan oo u raqsiyaan. Oday qaadka cunaya, xaaski waa cunaysa, wiilku waa cunaya, hadduu sigaarka cabo way la cabayaan, hadduu khamrada cabana way la cabayaan, waxa liya hadday filmo xun oo daawado way la daawan, saqda dhexe soo kacayaan way arkayaan, kulli waxoo dhan cid dawri karta ma laha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, akhlaaqiyaadka baaba'ay ha laga hortago. Ha isdhihin adiga kugu koobnaanayo gurigaaga ma gaaraya, ha isdhihin weligaa marna. Marka waxaan leeyahay wasaa'ilkaas ha la soo noqdo, ummadnimada ha la soo noqdo, ummad isjeceloo mutaxaabiin ahoo Ilaahay isku jecel oo cadowgooda meel uga soo horjeeda hala noqdo. Cadow haddowna kala googoynayo, ximin ximin noo kala jarayo, Uuna baabi'inayo oo diintanadii baabi'inayo oo akhlaaqdeedii baabi'inayo. Yaan la samaynin sidaa, ayuha alikhwa. Waa in la isu soo haanyoodo oo la yidhaahdo: war dhimanay maxay nololu tahay? Qof walba meel gaara ku dhintay, oo ummaddii la soo celiyo oo walaaltinimadii la soo celiyo oo jiritaanka ummadda la soo celiyo, ummadda baaba'adoo la ciribtirayo ciribtirka laga soo celiyo oo maanta ayaa loo baahan yahay runtii. Waa in la istaago oo la soo istaago oo akhlaaqiyaadka ummadda sidii loo badbaadinaya laga shaqeeyo weeyaan. Wabillahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Moxamed.
Jazaahu Allah khayran Sheekh Maxamed Rashaad muxaadaradaasi qayim kale ee uu noo soo jeediyey iyo su'aalihii ka dambeeyey. Isaga iyo culimmadii kale ee mu'tamarka nagala soo qayb gashaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadaalkaas ay noo soo mareen uu miisaanka xasanaadkooda ugu daro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii hadalka intiisa wanaagsan maqla kuna camal fala.